Xaruntani xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere oo adeeg waxbarasho iyo daryeel siisa in ka badan 600 oo gabdho agoon ah ayaa waxaa ka qalin jabisay ku dhawaad 40 arday oo la baray xirfadaha kombiyuutarka, Qur-aanka Kariimka, waxaana weheliyey tiro kale oo ka baxay dugsiga dhexe kuwaasoo u gudbay dugsiga sare. Mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ku dhiirigeliyey caruurtani agoonta ah in ay waxbartaan, waxayna sheegeen in ay garab taagnaan doonaan gabdhaha agoonta ah.
Gabar waxbaratay waa bulsho waxbarataa la yidhahdaa. Maxaa le gabadhu waa mas-uulkii berito, waa hooyadii berito.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oon u mahad celinayaa Maamo Nuurto oo dadaal aad iyo aad u fara badan bixisay. Tusaale ahaanna waxaa inoogu filan sidii ay u soo ababisay carruurtan iyaga ah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dad allaale wax allaale dad ahay oo kasoo qayb galay dadkan waxqabadkoodii iyo waxtarkoodii iyo barbaarintoodii iyo maaragtay madaxdii dowladda iyo kuwii.
Marka waxaan aada u rajaynayaa inaan ka soo qayb geli doono howlaha u xil saaran yahay iskuulkan, inaan maaragtay contributionkayga aan ka geysan doono.
Taliyaha xarunta barbaarinta caruurta booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, ayaa ugu mahad celiyey maamulka xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere dadaaladii iyo juhdigii ay ku bixiyeen caruurtan.
Gabdhahani meel wanaagsan, sidii wiilkii gabyaaga uu sheegay, inay mustaqbalkooda ku dhammaystaan adaa lagaa rabaa, Allahna kuu sahlo.
Nuurte Maxamed Cadow oo ah agaasimaha xarunta xanaanada caruurta gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa ka warbixisay marxaladihii ay soo martay xarunta muddo kadib, sidoo kalena shahaado guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay.
Maanta waxay noo tahay munaasabad aada u qiimo iyo qaali ah. Munaasabadan ayaa waxay kulminaysaa dhowr weji oo kala duwan, hadday ahaan lahayd aas-aaska xarunta, furitaanka sana dugsiyeedka, ardayda secondary-ga ee dhamaysatay maadada combyuutarka hadda maraysa form 2, ardayda qalin bedelatay fasalka sideedaad oo ayaga laftirkooda u baahan in moralkooda dhiso. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Xaruntaani oo la aasaasay sanadii 2012-kii oo marxalado kala duwana soo martay ayaa waxaa taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo caruurtaasi u dhisay hoyga ay iminka ku nool yihiin. Waxaana sidoo kale xaruntani mataan la ah xarun kale oo lagu xanaaneeyay wiilasha oo ku taala degmada Kaaraan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.